Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi saxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan ku soo noqonnay caasimadda dowladda Puntland oo aan muddo hal sano iyo 9 bilooda ka maqnay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada ummadda reer Puntland oo maanta caasimadda igu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Mahadnaq ka bacdi, maqnaanshaha halka sano iyo 9-ka bilooda wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday ka bacdi in wakhti la siiyo siday doonto ha u dhacdo doorashaduye maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hal sano iyo 9 bilood maqnaanshayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda chance la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu sida ay u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kala siino. Waxaad og tihiin 6-dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntland cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay horoo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku u tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hay'adihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u bawac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalinadood waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa usoo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Shaqaalaha dowladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin weyd waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, war mushaahar ma qaadateen? May. Intee baydaan qaadan? La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraane oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waxaa iyadana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno.
Lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa hala siiyo, mushaahara loo siiyo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaankale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jireen mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xihan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa mobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhoway diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isaga oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyay maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu cadhaysan baa u imaanaysaan. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suuqan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa, inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen oo culimmadu joogtay oo ganacsatadu joogtay oo loo midaysnaa oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood, Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo, waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya. Aad iyo aad baad mar labaad idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.